Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah muslimiinta caalamka oo si weyn uga hor yimid haweenay aflagaadaysay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo xaaskiisii Caa'isha, iyo dalka Hindiya oo u dhow in lagu sameeyo go'doomin dhaqaale. Ruushka oo burburiyey taangiyadii dagaalka ee Ukraine loogu deeqay xilli uu saaka duqaymo waaweyn ka geystay caasimadda dalkaasi. Waddamada reer galbeedka oo u muuqda kuwa ka baxay garabka Ukraine iyo qorshe dan u ah Ruushka oo ay la yimaadeen. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 5ta bisha Juun sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, bulshada muslimka ee caalamka ayaa si weyn uga gadooday hadal deelqaafa oo ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada haya ee dalka Hindiya. Haweenaydan oo maalinkii shalay baahisay qoraal ay ku aflagaadaynayso suubanihii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha haatee, iyo weliba xaaskiisii Caa'isha, ayaa sabab u noqday kacdoon ka qarxay baraha bulshada oo ay dhigayaan muslimiinta kala duwan ee ku kala nool dacallada dunida, iyaga oo soo jeediyey in guud ahaanba la qaadaco alaabta uu soo saaro dalka Hindiya. Waxaana saacadihii la soo dhaafay kumanaan kun oo hashtag-ga lagu baahiyey barta internetka ee Twitterka, oo ahayd goobtii uu afhayeenka Hinduuska ahi uu ku soo faafiyey qoraalka cadhada dhaliyey. Culimmada kala duwan ee dalalka muslimiinta ayaa qayb ka kacdoonka, iyagoo soo saaray bayaanno ay ku dhaleecaynayaan gefka nebiga loo geystay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Muftiga guud ee dalka Cumaan, Axmed Alkhaliili, oo si cadho leh uga dareen celiyey falkan, ayaa sheegay inuu waxa uu ku kacay afhayeenka xisbiga talada haya ee dalka Hindiya ay tahay dagaal toosa oo lagu soo qaaday muslimiinta adduunka, isaga oo dalalka muslimka ahna ugu baaqay inay si wada jira uga soo hor jeestaan meelka dhaca rasuulka lagu sameeyey. Sidoo kale guddoomiyaha xarunta tababarka culimmada ee dalka Muritaaniya, isla jaarkaasna ka mid ah wadaadada sida weyn saamaynta ugu leh diinta Islaamka, ayaa sheegay inay waajib tahay in wakhti xaadirkan xidhiidhka loo jaro dalka Hindiya si loogu hiiliyo diinta Islaamka iyo weliba Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isaga oo macno darro ku tilmaamay xidhiidhka lala sii yeesho dawlad caadaysatay colaadinta Islaamka. Kasakow qoraallada lagaga fal celiyey hadalka meelka dhaca ah ee ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Ra'iisul Wasaare Modi, waxaa iyana dalka Hindiya ka dhacay bannaanbaxyo arrintan lagaga soo hor jeedo, kuwaasi oo ka qabsoomay qaybo badan oo ka mid ah dalweynaha Hindiya. Dadka ayaa ku dhawaaqayay hadallo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin gafka loo geystay nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo geesta kalena muslimiinta caalamku ay ku baaqayaan in la joojiyo isticmaalka alaabta Hindiya laga keeno, taas oo ah dhirbaaxo kulul oo ay durba dareentay dowladda Hindiya. Xisbiga BJP ayaa sheegaya in shaqadii ay ka hakiyeen ninkan aflagaadada geystay, balse bulshada muslimka ee arrintan ka cadhooday ayaa u muuqda kuwo aan intaasi ku hadhi doonin. Waxaana ay tani noqonaysaa mid ka mid a tacadiyadii ay dowladda Hindiya ku hayso diinta Islaamka, taas oo la dareemay tan iyo markii uu talada qabtay ra'iisul wasaaraha xagjirnimada lagu eedeeyo ee Narendra Modi. Waa hagaag, markana dhankaas iyo dalka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa dib u bilaabay duqaymihii dhanka cirka ee ay ku hayeen caasimadda Ukraine iyo Kiyef. Duqaymahan oo bishii ugu horraysay hakad ku jira ayaa hadda u muuqda kuwa soo rogaal celiyey, iyaga oo intii hore ka xooggan. Saaka oo Axada ayaa la sheegayaa in tobannaan gantaal lagu garaacay Kiyef, kuwaasi oo lala bartilmaameedsaday taangiyada ay reer galbeedku Ukraine ugu deeqeen ee ku sugan caasimadda waddankaasi, iyadoo ay xoguhu sheegayaan in la burburiyey taangiyo dagaal oo aad u badan. Dadka magaalada ku sugan ayaa soo warinaya in ay maqlayeen qaraxyo xooggan oo isxigxigay, kuwaasi oo subaxnimadii hore ee saaka gilgilay guud ahaanba caasimadda iyo goobaha ka agdhow. Duqaymahan ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwo muuqaal wacan ka bixinaya isbeddelka ku yimid dhanka dagaalka, maadaama uu Ruushku soo qaaday dagaal rogaal celisa oo aan la filaynin. Waxaana muuqata in ciidankii Ukraine ay ku jahawareereen xeelad guurka dagaalka ee ay ciidanka Mooska samaynayaan muddooyinkii la soo dhaafay. Caasimadda Kiyef waxaa ku sugan madaxweynaha Volodymyr Zelensky oo ah bartilmaameedka koowaad ee Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa inay guulo waaweyn ka soo hoysay duqaymihii saaka, iyada oo ku doodaysa inay burburisay tiro badan oo ka mid a taangiyada T-72 oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee reer galbeedku ugu deeqaan Waddanka Ukraine. Taangiyadan la burburiyey ayaa ah kuwo kayda oo aan weli la adeegsan, waxaana ay sida xoguhu sheegayaan ay ahaayeen kuwo si xeeladaysan loo dhigay goobo ganacsi oo baabuurta lagu dayactiro. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowaan ku hanjabay in ay duqaymo culus ka geysan doonaan Ukraine haddii uu Maraykanku dalkaasi u soo gacan geliyo gantaalaha aadka u ridada dheer ee gaadhi kara gudaha Moscow. Waxaana hadda muuqata inuu Ruushkii sii laba jibaaray dagaalkii iyo weliba duqaymihii aadka u xumaa. Waxaana sida wararku sheegayaan suuragala in Raashiya ay bartilmaameedsato goobaha tamarta ee Kiyef. Madaxda shirkadda tamarta ee nukliyaarka ee Energoatom ayaa ka digtay in gantaalaha Ruushka ee kruuska loo yaqaano ay halis gelin karaan warshadda tamarta, taa darteedna loo baahan yahay in si weyn looga gaashaanto. Lama oga sida ay Ukraine ka yeeli doonto dagaalka dhowrka dhinac ka furan iyo weliba rogaal celinta ku timid dhinaca caasimadda. Isla wararka Ukraine baynu ku guda jirnaaye, dalalka reer galbeedka ee taageerada u ahaa Ukraine ayaa wakhti xaadirkan u muuqda kuwa ka daalay garab istaagga Kiyef, iyagoo hadda si weyn u danaynaya in wadahadal loo furo labada dhinac ee dagaalamaya. Dalalka reer galbeedka oo yaqiinsaday khasaaraha uu keenay dagaalka Ukraine waxay hadda isu diyaarinayaan weji ka duwan kii hore oo ay ku eegaan arrinta daba dheeraatay. Shalay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu xalku ku jiro sidii looga fogaan lahaa hadallada dhaleecaynaya Ruushka, taas oo xusay inay tahay mid soo dhoweyn karta nabadda la doonayo. Madaxweyne Macron oo ahaa hoggaamiyaashii bilowgii dagaalkaba aadka ugu ololeynaya in waanwaan wax lagu dhammeeyo ayaa hadda si cad uga badheedhay mowqifkiisa ku aadan in aan wax eeda la saarin Moscow, taas oo uu qabo inay tahay midda keliya ee laga dhigi karo fure lagu furdaamiyo xaalka cakiran. Ha yeeshee dowladda Ukraine oo iyadu qabta inay Raashiya tahay horor dalkeeda ku soo duulay ayaa si weyn uga hor timid hadalkaasi madaxweynaha, iyadoo sheegtay in meelka dhac uu ku yahay dalkeeda islamarkaana uu garab siinayo cadowgeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in hadallada Macron ka soo yeedhay ay yihiin kuwo ceeb ku ah Faransiiska. Ukraine ayaa ku doodaysa in loo baahan yahay sidii hadalka ugu adag loogu cambaarayn lahaa duulaanka lagu soo qaaday. Ha yeeshee madaxweynaha Faransiiska oo aan mowqifkan keli ku ahayn ayaa qaba inuu Ruushku gardarro sameeyey, balse aanu mudnayn in lagu maago, isaga oo ku doodaya in erey kasta oo si adag Moosko loogu diraa uu sabab u noqon karo colaadda oo sii daba dheeraata iyo weliba xalka oo aad u sii durka. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegayaa inuu madaxda Ukraine si hoose ugu sheegay war baryahanba aad loo hadalhayay, kaas oo ahaa in Kiyef oggolaato qorshaha ah inay qayb dalkeeda ka mid a loo gooyo waddanka Ruushka si ay Moskow u bixiso nabad buuxda, isla mar ahaantaana ay joojiso dagaalka ay waddo muddada 4ta bilooda. Lama oga go'aanada ay Ukraine arrintan ka gaadhi karto, maadaama aanay ka maarmin dalalka reer galbeedka oo garab u ahaa xilliyo adag. Sidoo kale waxa aan caddayn in Ruushku aqbali doono dhul laaluush ahaan loo siiyo, maadaama oo marar badan la ogaa in ay Raashiya ku doodaysay in ay dalweynaha Ukraine idil ahaantiinba ay iyadu leedahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo wararka kan xiga, nabadgelyo.